وإن تشى الترخيم في حال النداء فاخصص به المعرفة المنفردة. إذا رقمت آخر اسمه ولا تغير ما بقي عن رسمه. تقول يا طلحة ويا عم اسمع كما تقول في سعاد يا سعاد. قد أجيز الضم في الترخيم فقيل يا عام بضم الميم. ألقي حرفين بلا غفول من وزن فعلنا ومن مفعول. قول في مروان يا مروى اجلسي ومثله يا مانس فافهم وقيسي. لا تراخم هند في النداء ولا ثلاثيا خلا من هاي. ليكن أخيره هام فقول في هبة يهيب من هذا الرجل. قولهم في صاحب يا ساحي شد لمعنى فيه باصطلاحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو محمد الحريري رحمه الله تعالى: باب الترخيم. هذا متكن باب الترخيم للاسم المنادى. Isimkii munaadaha ahaa in xuruuftiisii qeyb ka mida laga nusqaamiyo ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli mas'aladan la yidhaaho mas'alatu tarkhiim. Isdilaaxa naxwaha waxaa lagu yidhaahaa xadfu awaakhiri alkelimati takhfiifan calaa wajhin makhsuus. Xadfu awaakhiri alkelima waa kelimada meelaha ugu dambeeya in laga xadfo. Maxaa loo xadfi? Takhfiifan, fududayn. Calaa wejhin qaabna loo xadfo, wejkaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay. Waa nidaam iyo shuruudo noo soo socda lagu xadfo. Istilaaxa xagga tarkhiimka waxaa lagu yidhaha waa ereyga kelimaadka ugu kelimada ugu dambeeya, xuruufta ugu dambeeya qeyb ka mida in laga xadfo, iyadoo ulajeeddadu ay tahay fududayn kelimadii la fududaynayo, nidaam gaarana lagu xadfayo, iska xadaf aan ahayn. Tusaale ahaan, waxaan doonaynaa Faadimatu inaannu tarkhiim ku samayno. Waxaan ka xadfaynaa xarafka ugu dambeeya, waxaanu leenahay yaa Faatimu, tarkhiim. Jacfaraan doonaynaa inaan tarkhiimino, xarafka ugu dambeeyaanu xadfaynaa, waxaanu leenahay yaa Jacfa. Haddii lu yidhaaho maxaad u jarjari kelimada, maxaad kala jeedaa? Waxaad leedahay takhfiif, howl fududayn wey, wax kale ma jiraan, yani cillo kale ma jirto ilaa takfiif maaha, hawshaa lagu fududayn. Sucaadda oo kale aan takfiifi, waxaan isku samaynaynaa tarkhiim. Sucaa. Waintasha tarkhiima fi xaali nnidaa wasus bihi almacrifata almunfarida Wain tashaa haddaad doonaysid atarkhiima, tarkhiimin haddaad doonaysid, fii xaali nidaa'i, nidaha xaaladeedii ereyga in la tarkhiimiyo haddaad doonaysid, fakhsus bihi, tarkhiimka ku khaas yeel, almacrifata, macrifo ku khaas yeel, macrifadaasoo almunfarida ayilmufradi ayilmunfaridata ee gooni noqotay oo ka gooni noqotay can itarkiibi waalidaafati, tarkiib iyo idaafo ka khaali noqotay. Axkaamtii uu sheekhu bilaabo, sheekhu wuxuu ku leeyahay: wain tasha haddaad doonaysid atarkhiima, tarkhiim haddaad doonaysid, fii xaali nidaa, nidaha xaaladiisa tarkhiim haddaad doonaysid, fakhsus bihi, tarkhiimkaa ku khaas yeel, almacrifata, macrifo ku khaas yeel, macrifadaasoo almunfarida ayilmunfaridata ee gooni noqotay can itarkiibi wa can idaafo ka gooni noqotay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, haddaad tarkhiim doonaysid, waxaad ogaataa tarkhiimku inuu ku khaas yahay macrifo mufrada, macrifo mufrada inuu ku khaas yahay oga. De macrifo mufrada muxuu kala jeedaa sheekhu? Kelimaadka carabiga waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: mujarad can itaa wa makhtuumun bitaa. Qayb saddexaad ma jirto. Mujarad can itaa wa makhtuumun bitaa, ereygu inuu ta leeyahay, inuusan ta lahayn. Ta uu leeyahay, tusaale ahaan Caaishata iyo Faadimata iyo Dalxata iyo wixii la mida. Ama ta ma lahan, sida Jacfar, Zayd, Bakar, Khaalid, Hinda iyo wixii la mida. Haddii marka ereygu uu yahay makhtuum bitaa, ereygu hadduu ta leeyahay, yurakhamu mutlaqan biduuni shuruud. Marba hadduu ta leeyahay, shuruud la-aan ayaa lagu tarkhiimiya, wax shuruuda loo xirma ta hadduu leeyahay. Waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay raximah ullahu tacaala: tarkhiiman ixdif aakhira almunaada kayaa sucaa fi man dacaa sucaada, wajawizanhu mutlaqan fi kuli ma unitha bilha aladii qad rukhima bixadfiha wafirhu bacdu waxdula tarkhiima ma min hadihi lhaa qad khala ila arubaaci famaa fowqa alcalam duuna idaafatin wa isnaadin mutam, wamaca alaakhiri ixdifi aladii tala nziida liinan saakinan mukamila arbacatan fasaacidan waalkhulfu fii waawin wayaa bihimaa fatxun qufi waalcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa camrun naqal. Meesha uu ku leeyahay raximah llahu tacala, yacni wuxuu ku leeyahay ereygu hadduu ta leeyahay, wajawizanhu mutlaqan fi kuli maa unitha bilhaa bilaa shuruud. Faadimata waxaad leedahay yaa Faatima, Xamsata waxaad leedahay yaa Xamza. Marba hadduu ta leeyahay biduuni shuruud. Hadduu doono ha noqdo rubaaci, hulaathi, calaman, nakiratan, wuxuu doono ha noqdo. Ama hadduu yahay ereygu mujarad, mujarad can itaa hadduu yahay, falaa yurakhamu ilaa idaa kaana. Ereygu hadduu yahay mujarad can itaa hadduu yahay, falaa yurakhamu ilaa idaa kaana macrifatan wajaawaza halaathata axrufin. Hadduu ereygu uusan ta lahayn, lama tarkhiimin karo ilaa inuu macrifo yahay, saddex xarafna uu ka badan yahay mooye. Inuu macrifo yahay, saddex xarafna uu ka badan yahay. Tusaale ahaan Jacfar waan tarkhiimin karnaa, lanno saddex xarafna uu ka badan yahay, calamna wuu yahay. Waxaan leenahay yaa Jacfar, yaa Jacfa. Sucaada waan tarkhiiminaynaa, leanna waxaa weye calam wey, saddex xarafna uu ka badan yahay. Waxaan leenahay yaa Sucaa, yaa Sucaa. Laakiin Zayd ma tarkhiimin karnaa? Haddee calam waa yahay Zayd, laakiin waa saddex xarafle, ma tarkhiiminayno, ma dhahayno yaa Zay, leanno ijxaaf wey kaas. Haddii yaa Zay la yidhaha, ijxaafaa ka dhalanaya. Ijxaaf muxuu yahay? Yacni takhriib bilkelima.
Kelimada binyaheedii iyo dhismaheedii oo la kharibo, waa kharibaataas, ma ahan tarkhiime, waa takhriib. Binyadii kelimada qaabka dhismaheeda oo dhan eber laga dhigay. Yaa Zayd, yaa zey, waa ijxaaf. Ijxaafkana carabiga waa laga ilaaliya, lama ogola. Marka hindana sidaas oo kale, yaa hin ma dhahayno, yaa hin, lanna waxaa weye waa ijxaaf, waa takhriib bilkelima, la tarkhiim ma ahan, ijxaafi markaa nagu noqon. Marka sheekhu fakhsus bihi, tarkhiimka ku khaas yeel, almacrifata ku khaas yeel, macrifadaasoo almunfarida ayilmunfaridata. Muxuu kala jeedaa haddee markuu ku leeyahay macrifo ku khaas yeel? Wuxuu kala jeedaa ereyga la tarkhiiminayo hadduu yahay mujarad canitaa, markaasaa macrifadu ay khaas u tahay, yani shardi ay u tahay. Amaa haddii ereygu makhtuum bitaa yahay, sawaa'un kaana macrifatan aw nakiratan falaa farqa fiih, farqi male marba haddii ereygu uu ta'ba leeyahay. Marka noocaasuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Fakhsus bihi almacrifata almunfaridana muxuu ula jeedaa? Macrifo munfarida ah markuu ku leeyahay, macrifo munfarida ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye waa mufradkii fii baabi almunaada wixii lagu tacriifin jiray. Mufrad hadduu joogo fii baabi almunaada maxaa la dhihi jiray? Ya maa laysa walaa mushabahan bilmudaaf, kaasuu haddana ula jeedaa. Maxaa baxay marka? Mudaaf iyo mushabah bilmudaaf lama tarkhiimiyo. Yaa taalican jabalan ma tarkhiiminayno, mudaaf iyo mushabah bilmudaaf tarkhiiminayno. Waxdif idaa rakhamta aakhira ismihi walaa tugayir maa baqiya can rasmihi. Waxdif iska xadaf idaa rakhamta haddaad tarkhiiminayso kelimada aakhira ismihi, lafdiga aada tarkhiiminayso isimkiisa, isimkaas aakhirkiisa iska xadaf. Walaa tugayir ha bedelin maa iyoladii kii ha bedelin baqiya huwa maagu soo haray can rasmihi, maagaas xaaladiisa ha ka bedelin. Markaad xarafkii xadafto wixii kuu soo haraa sideeda u daa haraadiga, waxaa ka bedelan haraadigaas. Waxdif iska xadaf idaa rakhamta haddaad tarkhiiminayso aakhira ismihi, lafdigaas isimkiisa, isimka aakhirkiisa iska xadaf. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu bilaabay kayfiyatu tarkhiim. Haddii tarkhiim la sheegaya, see horta wax loo tarkhiimiyaa? Kayfiyadiiu kuu galay. Wuxuu ku yidhi haddaad wax tarkhiiminayso, ereyga aad tarkhiiminayso aakhirkiisaa la xadfaa bis. Jacfar waxaa leenahay yaa Jacfa, ra'da bisan ka xadfina, inta kale ma taabanayno. Yaa Jacfa. Faadimatu markaan tarkhiiminayno ta'daasoo aakhirka bisaan taabanaynaa bis, inta kale ma taabanayno. Yaa Faadima. Sucaadad daalkaas un baan taabanaynaa. Yaa Suca, yaa Suca. Nidaamkaasa wax loo tarkhiima sheekhu. Walaa tugayir ha bedelin maa iyoladii kii ha bedelin baqiya huwa maaguba soo haray can rasmihi, maagaas xaaladiisa ha ka bedelin. Can rasmihi ay can xaalatihi. Wuxuu ku leeyahy sheekhu markii aad aakhirkii xadaftay, xarafkii aakhirka markaad xadaftay, kelimadii waxbaa ka soo haray soo maaha? Waxaas ka soo haray ha bedelin, xarakada ha ka bedelin, xarakada ha ka bedelin. Hadda maalan Jacfar oo kale ra'da markaan ka xadafno, ra'da maa qabligeedu see u shaqlanaa? Waa ka runaa soo maaha? Kordhigaas ma taabanayno. Yaa Jacfa. Sucaado oo kale markaan tarkhiiminayno daalkaan jaraynaa, daalka maa qabligiisu see waa reeban yahay soo maha? Ma taabanayno reebka. Yaa Sucaa. Hamuudaan rabnaa inaan tarkhiimino, reer Hamuud. Hamuud daalka markaan jarno maxaa soo haray? Waaw saakina ah, ma taabanayno. Yaa Hamuu, yaa Hamuu, wahaakada. Saasuu kala jeedaa buu ku leeyahy walaa tugayir maa baqiya can rasmihi sawaa'un kaana maftuuxan aw madmuuman aw maksuuran aw saakinan. Siduu yahay u daa, uguna dhawaaq siduu yahay. Yaa ku yidhi shaqalkan taataabo adigu? Waxaa soo haray shaqalkiisa ha taataaban. Luqadaas marka sheekhu hadda uu noo sheegay waxaa lu yidhaahaa luqatu man yantadiru almaxduuf, luqatu man yantadiru almaxduuf.
Luqatu man yantadiru lmaxduuf maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa luqatu man yantadiru lmaxduuf, xarafkii aakhirkaa markii aanu xadafnay kabacdi waxaan leenahay annaga shaygii maxduufka ahay, xarafkii aanu xadafnay oo aakhirka ahaa, fakaannamaa huwa mawjuudun ou noo yahay cindana, annaga agteenna. Marka laguma qasban karo markaad tidhaahid yaa Jacfa, markaad tidhaahid laguma dhihi karo haddii Jacfarkani waa mufrad calame, mufrad calamna mabniyun calaa dami uu ahaan jiree, maxay tahay fatxadan yaa Jacfa aad u yeeshay? Ma lagugu qabsan karo. Oo haddii lagugu qabsado waxaad u jawaab, waxaad leedahay haddee fa'dan aniga agtayda aakhir ma aha. Haye, adiga agtaada aakhirkii aaw? Ra'dii maxduufadaahda ee aakhir godkii xagguu la maqan yahay. Marka ma lagu ictiraadi karo, ma lagu ictiraadi. Luqadaas waxaa la yidhaha luqatu man yantadiru maxduuf, maxduufkii fakaannamaa huwa haabit cindana. Luqadaas markaan ku soconayno kaannahu isagoo joogo oo kale. Waa ka meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay: wain nawayta bacda xadfin maa xudif falbaaqi yastacmil bimaa fiihi ulifa. Baaqiga sidii markii hore uu ahay ku baaqi yeelo, sidii markii hore uu ahaa ku daa. Luqadaas marka waxaa la yidhaha luqatu man yantadiru almaxduuf. Taquulu yaa Dalxa wayaa Caam ismaca kamaa taquulu fii Sucaada yaa Suca. Taquulu waxaad leedahay yaa Dalxa, Dalxow ayaad leedahay. Maxaad ku socotaa markaasaas leedahay? Luqatu man yantadiru almaxduuf, Dalxatu uu ahaa. Taquulu waxaad leedahay yaa Dalxa, Dalxow, wayaa Caami, markaana kasraad baaqi yeeshay fiir, Caamir waayo ra'diyaad ka xadaf. Wayaa Caami, Caamirow, ismacaa, labadiinani hadalkan maqla. Wadaalika kamaa taquulu, sidaad u leedahay fii Sucaada, gabadha Sucaada la yidhaha dhexdeeda aad ugu leedahay yaa Sucaad, Sucaadoy. Markaan maxaad baaqi yeeshay? Sukuun. Mar waxaad baaqi yeeshay xaalatan abqayta alfatxa, wa xaalatan abqayta alkasra, wa xaalatan abqayta asukuun. Mana lagu bushin karo, mana lagu bushin karo, laguma dhihi karo waxani waa calam, yaa Dalxa iyo Caami iyo Sucaa iyo munaado calama weyo. Maxaa laga reebay munaado mufrad calama mabniyun calaa dami? Aawo mabniyun calaa damidi xaggee geysay? Ma lagu bushin karo. Waxaad leedahay aniga waxaan qaatay luqatu man yantadiru almaxduuf. Marka damadii waxay la maqan tahay xarafka maxduufka ah, xarafka maxduufka ay la maqan tahay. Waqad ujiiza damu fi tarkhiimi faqiila yaa Caamu bidami lmiimi. Waqad xaqiiqa ujiiza damu, godna waa la baneeyey, fi tarkhiimi, tarkhiimka dhexdiisa godna waa lagu baneeyey. Faqiila waxaa la yidhi yaa Caamu, Caamirow, bidamilmiimi yaa lagu yidhi, bidamilmiimi yaa lagu yidhi. Qiilada ku tacalluj. Faqiila waa luqadii labaad. Luqo labaad uu sheekhu kuu sheegay inay haddana kuu bannaan tahay oo tarkhiimka ay ku bannaan tahay. Luqadan waxaa la yidhaha luqatu man laa yantadiru almaxduuf, luqatu man laa yantadiru almaxduuf. Waa luqo qolo aan sugaynin xarafkii maxduufka ahaa. Xarafka maxduufkaa fakaannamaa huwa laysa bithaabit, asagoon jirin xarafka maxduufkaa a qoladan agtooda uu ka yahay jirin. Haddaad ka soo qaaday Caamir markaad tarkhiiminayso maxaad leedahay? Yaa Caamu. Oo maxaad u goday? Waaba tarkhiime, miimkan maxaad u goday? Waxaan u goday ra'da la xadfay fakaannamaa iyadoon jirin oo kale, oo miimkan uu aakhirulkelimo yahay ka soo qaad. Miimka Caamir lacalla hadduu aakhirulkelimo ahaan lahaa asaalatan see ula tacaamuli lahay? Ha godi lahay. Haddana godkiiaan ku baaqiyey, saasaa lagala jeeda. Waqad xaqiiqa ujiisa damu, godna waa la baneeyey, fi tarkhiimi, tarkhiimka waa lagu baneeyey, waa luqat man laa yantadiru maxduufi. Faqiila waxaa la yidhi yaa Caamu, Caamirow, bidamil miim yaa lagu yidhi. Marka maxaa kugu bannaananaya Caamir oo kale? Yaa Caami oo hoos dhigga miimka haddaad qabatid luqadii ahayd luqatu man yantadiru almaxduuf. Waxaa kaloo kuu bannaan yaa Caamu, luqatu man laa yantadiru almaxduuf ku bannaanta iyadana sidaas oo kale. Dalxana waa sidii oo kale, yaa Dalxu, dalxiya haddaanu soo qaaday, yaa Dalxu, oo maxaad qaadatay? Luqatu man laa yantadiru almaxduuf. Ama kordhigo yaa Dalxa, Markaan maxaad qaatay? Luqatu man yantadiru lmaxduuf. Wajcalhu in lam tanwi maxduufan kamaa low kaana bilaakhiri wadcan tumimaa. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay haddaadan shayga maxduufka aadan niyeysanayn, aakhirkii waxaad ka dhigi kamaa low kaana bilaakhiri wadcan ay aslan tumima. Markii hore ereyga asalka markii la dejinayay isagoo aakhirkan u dhashoo kale ka soo qaad. Yaa caamiru, miimkan yaa caamu asagoo u dhashay ka soo qaad miimka oo aakhirulkalima ahaaya asaalatan ahaan saasuu soo qaaday uu ku leeyahay. Luqadaasna waxaa la yidhaha luqatu man laa yantadiru lmaxduuf, ku bannaan tahay. Weliba atharu lkhilaafkan, khilaafkan raadkiisu oo labada luqa u dhexeeya, luqatu man yantadiru lmaxduuf iyo luqatu man laa yantadiru lmaxduuf, khilaafka raadkiisu wuxuu aad uga soo ifbaxaa ereyga hamuuda marka la tarkhiiminayo. Leanna waxaa weye ereygan hamuuda marka la tarkhiiminayo, qolada qabta luqadan haddaad ku tarkhiiminaysid luqatu man yantadiru lmaxduuf, qoladii dhehaysa annaga maxduufkaas asal ahaanba weli annagoo isagoo baaqi oo kalan ula tacaamulaynaa ereyga, qoladaas hamuuda markaad ku tarkhiiminayso maxaad leedahay? Yaa hamuu. Haddii lagugu bushiyo oo lagu yidhaaho isim mucraba oo aan mebni ahayn, ismun mucrabun aakhiruhu waawun qablahaa damatun laysa fi luga alcarabiya, xagee ka keentay yaa hamuudan aad ku dhawaaqday? Waa isim mucraba aakhiruhu waawun qablahaa damatun laysa fi luga alcarabiya, maa yaa hamuu maxay tahay? Soo khalad ma ah. Maxaad ugu jawaabi qofka sidaa ku yidhi? Waxaad leedahay aniga waawdan aakhir maba ii ahaba. Oo maxaa ku aakhira? Aniga luqatu man yantadiru maxduufaan qaba oo daalkii waaba ii joogaaba aniga luqatu man yantadiru maxduuf. Laakiin hamuudda haddaad ku tarkhiiminaysid luqatu man laa yantadiru lmaxduuf, qoladii dhehaysay annaga xarafkii la gooyey maskaxda waa ka saarnay oo kanaa noo aakhir baaqiga, qoladii dhehaysay haddaad ku tarkhiiminayso ma dhihi kartaa yaa hamuu? Maya, ma dhihi kartid. Marka waa lagu ictiraadi, waxaa lagu leeyahay erey mucraba waaw ugu dambayso qablahaa dama luqa alcarabiya kuma jiree, see la yeeli? Adna adigaa qabsaday kana ii aakhira adigaa yiri, waawdana ii aakhira. Markaa waa bedelana, waxaad leedahay waawdan waa iska bedelahay, iyo aan u bedelahay damada ka horeysa waawdana waxaan u bedelahayaa kasro, oo waxaan leeyahay yaa thamii ismun mucrabun aakhiruhu yaaun qablahaa kasratun, waa kathiir fi luga alcarabiya. Saasaa uga fakan ictiraadka. Marka faqul cala alawali fii hamuuda yaa hamuuwa yaa thamii cala athaani biya, meeshuu ku leeyahay hamuuwa yaa thamii cala athaani biya, hamuu iyo thamii u kala bedelo ibn saas u kala bixiyso maaragta, hamuu iyo thamii saas u kala leedahay. Yani qolada hamuu dhahaysa luqatu man yantadiru maxduuf way, qolada thamii dhahaysana luqatu man laa yantadiru maxduuf. Faqul cala alawali fi hamuuda yaa hamuuwa yaa thamii cala athaani biya, والتزم الأول فيك مسلمة وجوز الوجهين فيك مسلمة وللدرار رخم دون النداء ما للنداء يصلح نحو أحمد. ماشي المالك كله رحمه. Marka atharulkhilaafku wuxuu aada uga soo ifbaxayaa ereyga hamuud, ereyga hamuud. Kuwa kale waa shaqallo, laakiin hamuud markii laysku yimaado khilaafka indhahagaad saari u dhexeeya, khilaafka raadkiisa iyo saameynta uu yeelanayo indhahagaad saari ereyga hamuud markaa waxaad ku tarqiiminaysa. Waalqi xarfayni bilaa qufuuli wasni faclaana wamin mafcuuli taqulu fii marwaana yaa marwajlisi wamidluhu yaa mansufa famwaqisi. Wa alqi xarfayni, laba xaraf iska rid oo tuur, laba xaraf ayaad iska ridi oo iska tuuri, bilaa qufuuli halmaan la'aan leeda kasan u tuura labadan xaraf kas ayaan u tuuraad leedahay. Min wasni faclaana, faclaan miisaankiisa ka tuur labada xaraf, wa min wasni mafcuulin, miisaanka mafcuul la yidhaahana labada xaraf ka tuur, iyadana bilaa qufuuli kasan u yeelay aad leedahay, ma halmaamin. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu noo soo sheegay tarkhiim oo kayfiyada wax loo tarkhiiminayo ay tahay xadfu xarfin waaxid, hal xaraf oo la xadfayo noo soo sheegay. Jacfar oo ra'da bis laga xadfayo oo laleeya yaa jacfa, Faatimatu oo ta'da laga xadfayo laleeyahy yaa Faatima, noo soo sheegay oo laba la goosanayo ma jira, waa jiraa buu ku yidhi sheekhu.
Wuxuu ku yidhi wa alqi xarfayni, laba xaraf rid oo tuur laba xaraf, bilaa qufuulin, halmaan la'aan laba xaraf ku rid, yacni bilaa gaflatin wa bilaa sahwin, kuma aanan sahwin, ma halmaamina, kasan u tuuray dhehw, leanna luqa alcarabiya sida qabta. Xaggee labada xaraf ka tuuri? Min wasni faclaana wa min wasni mafcuul. Hadduu isimku ku socdo labadaas miisaan mid ka mid a, faclaan ayuu ku socdaa sida Marwaan oo kale, ama wuxuu ku socdaa mafcuul sida Mansuur oo kale. Labadaas miisaan mid ka mid a hadduu ku yimaado, labada xarafa ugu dambaysa aad kow aad siin. Maalan Marwaan maxaan leenahay markaan tarkhiiminayno? Labada xaraf ugu dambaysaan xadfayna. Yaa Marwa, yaa Marwa. Mansuurna waa wasankii mafcuul, labada xaraf ugu dambaysaan ka jarayna. Maxaan leenahay marka? Yaa Mansu, yaa Mansu, yaa Mansu. Laakiin sheekha raximah llahu tacaala waxaad mooddaa masalada inuu ku khaas yeelay faclaan iyo mafcuul, faclaan iyo mafcuul bis inuu ku khaas yeelayo ayaad mooddaa. Waxaa ka caamsanaa tacbiirkii alfiyaha uu cabiray: wa maca alaakhiri xdifi aladii talaa in ziida laynan saakinan mukamila arbacatan fasaacidan waalkhulfu fii waawin wayaa'in bihimaa fatxun qufi. Markuu ku dhahayay sheekhu raximah llahu tacaala cumuumu isagu qabsay, cumuumkaasaana saxa alfiyuhu uu qabtay, yani wax miisaanaba inaan loo fiirin mas'alada oo ficlaan iyo mafcuul iyo midna aan lagu qaydin. Oo ficlaan iyo mafcuul haddaanan ku qaydin, maxaan samaynaynaa masalada markaan caam ka dhigayno sidii dariiqii alfiyada? Waxaan leenahay marka waxaa lagala jeedaa kullu maa qabla aakhirihi xarfu liinin saakin zaa'id mukamilan arbacatan fasaacidana loola jeedaa. Kullu maa qabla aakhirihi xarfu liin waa erey kastoo maa qabla aakhirkiisa xarfuliin saakina uu yahay ayaa laba xaraf laga xadfaa. Xarfuliin waa xarafka muctalkaa wey, xaraf muctaloo saakina uu yahay. Zaa'idan mukamilan arbacatan fasaacidan, xarafkaas muctal maa qabla aakhirkiisa xaraf muctalaa yaalla, xarafkaas muctalkaa waa zaa'id mukamilan arbacatan fasaacidan, xarafkaas muctalkaana wuxuu kaamil yeelayaa afar iyo wax ka badan. Afar wax ka badan maxaa loola jeedaa? Yacni asagiyaa afar ku ah muctalka, ama asagiyaa shan ku ah, ama afar iyo wax uun ka sii badan oo kelimada ku yahay. Hadda maalan markaanu fiirino Cuthmaan, sheekhuna nooma sheegin, fiiri Cuthmaan nooma sheegin Cuthmaan, ilaa Cuthmaan isagu faclaanna ma aha, mafcuulna ma aha. Laakiin Cuthmaan muxuu geli? Hadalkii Ibnu Maalik uu dhex gelahay oo caamka ahaa. Cuthmaan maxaa ugu dambeeyey? Xarfu maa qabla aakhirkiisa, maa qabla aakhirka waxaa ugu dambeeyey xarfuliin. Maa qabla aakhirka wuxuu noqday xarfuliin uu noqday, yani aakhirka xaraf ka horeeya xaraf muctal uu noqday. Xarfuliinkaasina muxuu noqday? Saakin. Muxuu kaluu noqday? Zaa'id. Muxuu kaluu noqday? Mukamilan arbacatan, mukamilan arbacatan, ilaa afar uu ku yahay kelimada afar uu ku yahay. Maxaan samaynaynaa marka? Laba xarafan jaraynaa, ilaa qaacidadii way noo dhamaatay moogtahay. Cuthmaan laba xarafan jarayna, maxaan leenahay? Yaa Cuthma, yaa Cuthma, Cuthmaan, yaa Cuthma. Miskiinna sidoo kale, miskiin, ilaa qaacidadii inoo xaraf muctala oo saakina oo zaa'ida mukamilatan arbacan asna maxaan leenahay? Yaa miski. Waa miskiin hadda hadduu calam noqdo iska jir oo qof magac looga dhigo. Yaa miski, miskiinow, yaa miski. Noomana sheegin sheekha miskiin, ilaa isaga wuxuu noo sheegay ficlaan iyo mafcuul bis, ficlaan iyo mafcuul bis noo sheegay. Wahaakadaa qaacidada sidaa ugu soco. Qaacidada cumuumka Ibnu Maalik raximah allahu tacaala alfiyada uu ku camimay ayaa ka wanaagsan tacbiirka sheekhu uu cabiray. Wa maca alaakhiri ixdifi aladii talaa, aakhirka iyo aladii talaa isla xadaf uu yiri, xarafka aakhirka iyo aakhirka midka la xiriira labada isla xadaf. Wa maca alaakhiri ixdifi aladii talaa in ziida laynan saakinan mukamila arbacatan fasaacida waalkhulfu fii waawin wayaa bihimaa fatxun qufi. Meesha uu ku leeyahay sheekhu raximah llah: walcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa camru naqal. Wa alqi xarfayni, laba xaraf rid oo tuur, bilaa gufuuli, halmaan la'aan Laba xaraf ka tuur. Min wasni faclaana ka tuur labada xaraf, faclaana miisaankeeda. Wa min mafcuuli, wa min wasni mafcuuli, wasanka mafcuul wixii ku socdana laba xaraf ka tuur. Taquulu waxaad leedahay fii Marwaana, Marwaan dhexdiisa waxaad ku leedahay: yaa Marwa, Marwaanow, ijlis, fariiso. Wa miluhu Marwaan waxaa la mida yaa Mansu, Mansuurow aa la mida. Ee fafham almas'alata, mas'alada fahm, waqis calayhaa maa siwaahaa, masalada wixii ka soo harana uga qiyaas qaado oo ha dul taagnaanin Mansuur iyo Marwaane, erayo kale jeebkaaga inaad ka keensan kartid. Halkan ha fidhino masalada. Almithaal yuwadix walaa yuxadid, mithaalku waxbuu kuu caddeeyaahe wax ma xadido, masalada kuma xadidna, Marwaan iyo Mansuur kaliya ma aha. Taquulu fii Marwaana, Marwaan dhexdiisa waxaad ku leedahay: yaa Marwa, Marwaanow, ijlis, fadhiiso. Wamiluhu Marwaan waxaa la mid a yaa Mansu, Mansuuro, fafham ilmas'alata waqis calayha, masalada fahm, waqis calayhaa maa siwaahaa, masaladan wixii ka soo harana uga qiyaas qaado ayuu ku yidhi sheekhu. Sheekh marka wuxuu noo sheegay tarkhiim hal xaraf iyo tarkhiim laba xaraf. Hal xaraf mid laga xadfaayo uu noo sheegay, laba xaraf mid la xadfayana uu noo sheegay, laakiin nooma sheegin kelimad dhan oo la xadfayo. Tarkhiim bixadfi kelimatin biakmaliha, kelimad dhan oo kow la wada siinayo ma noo sheegin sheekhu raximah allahu tacaala. Kelimad dhan kaasaa ugu qariibsan tarkhiimka noocaasaa ugu yaab badan, tarkhiim kelimad dhan la jaray. Ibnu Maaligaa sheegay raximah allahu tacaala kaas: waalcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqal. Yacni murakabka markaad doonayso inaad tarkhiimiso macdii karibo oo kale, maxaad leedahay? Walcajuz axdifuu yidhi, qaar dambeedka xadaf murakabka. Murakab sow awal iyo aakhir kalema lahan, macdii iyo karibo soo ma ahan? Aakhirka xadaf oo kariba xadaf, awalkana ku dhawaaq. Maxaan leenahay marka? Yaa macdii, yaa macdii. Walcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqal. Jumlo in la tarkhiimiyana waa jirtaa buu yiri sheekh Ibn Maalik, laakiin waa naadir qaliil, shaaba qarnaaha oo kale. Leanna mararka qaar waxaa dhici karta jumlo dhan in qof magac looga dhigo oo gabar intay ku dhalato aad ku magacaado shaaba qarnaaha. Asalkii ficli faacil u ahaa, laakiin hadda maxay noqotay? Gabaray magac ugu noqotay shaaba qarnaaha. Gabadhaa markaan tarkhiiminayno maxaan leenahay? Yaa shaaba, yaa shaaba. Walcajuz axdif min murakabin waqal tarkhiimu jumlatin wadaa Camru naqalu yidhi. Kan Camaraa soo guuriye, Camru bnu Cuthmaan, alimaamu Siibaweyhi ula jeeda, Imaamu Siibaweyhi masaladaas laga soo gaaray ku leeyahay sheekh Ibnu Maalik, wadaa Camru naqal. Walaa turakhim Hinda fi nnidaa'i walaa hulaathiyan khalaa min haa'i. Hindaha tarkhiimin fi nidaa'i, nidaha dhexdiisa hindo ha ku tarkhiimin. Walaa hulaathiyan, saddex xaraflana ha tarkhiimin, hulaathigaasoo khalaa min haa'in, ha ka marnaaday. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu inooga sheegi alfaad ama erayo aan loo ogolay. Walaa turakhim Hinda, hindaha tarkhiimin, fi nidaa'i, nidaha dhexdiisa ku tarkhiimin. Hinda lama ogolo ku yiri. Waana soo marnay oo shuruudihii horean ka fahmaynay oo ma dhahayno hindo inta tarkhiimino yaa hin, yaa hin maxay tahay? Waa ijxaaf taasi, ijxaaf takhriib bilkelima laa tarkhiim. Waa takhriibkaasi, waa kelimada aan ku cayaarno oo aan kharibno, kelimada aan kharibno way taasi. Aan tarkhiimina waa laga tegey marka, waa laga tegey. Waxaan tarkhiiminay, waxaan ku cayaarnay marka noqon waxa la kharibo way marka. Yaa hin lama ogolo marka, yaa hin saasuu ku leeyahy sheekhu. Wuxuu kaloo ku yidhi sheekhu walaa hulaathiyanna ha tarkhiimin, yani kulla hulaathi ula jeedaa, hindo keligeed maaha, hulaathi oo dhan ha tarkhiimin, hulaathigaasoo laakiin khalaa min haa-in ka marnaad. Min haa-in muxuu la jeedaa? Hulaathi aan ta lahayn oo dhan la isku tarkhiimin, sawaaun kaana Mudakaran aw mu'anathan, hulaasiga oo mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, horta amuu ta leeyahay, ka daa tarkhiimka. Tusaale ahaan hadda Zayd oo kale, yaa Zay ma dhahayno, Zayd yaa Zay, hulaasi o dhan lama ogolo. Waay hadduu laakiin hulaasiga uu ta leeyahana see yeelaynaa? Hadduu kuu sheegi fiir. Wain yakun aakhiruhu haa'an faqul fii hibatin yaa hibu man hada arajul. Wain yakun aakhiruhu, hulaasiga aakhirkiisu haa'an hadduu ahaado oo ta uu leeyahu kala jeeda haa aakhirku hadduu ta leeyahay, faqul dheh fii hibatin, gabadha hibe la yidhaha dhexdeeda waxaad ku jiraa yaa hibu hiboy man haada rajulu, ninkan waa kuma, ninkan kula jooga waa kuma, hiboy, saasaad leedahay. Fiir hadda, wain yakun aakhiruhu, lafdiga ama isimka aad tarkhiiminayso aakhirkiisu haa'an hadduu ahaado, ay taa'an ula jeeda, ta hadduu ahaado, leanna haada wuxuu uga cabiraya sheekhu waxaa weye xaalat lwaqfi ayaa ta'daas waxaa loo bedelaa ha. Haadihi hiba, haadihi raxma, haadihi faatima, ha lagu dhawaaqa Soomaali. Wain yakun aakhiruhu, isimka aakhirkiisu haa'an hadduu ahaado, faqul dheh fii hibatin, gabadha hibe la yidhaha dhexdeeda waxaad ku jiraa yaa hibu, gabadhan hibe la yidhaahay man hada arajulu, ninkana waa kuma dheh. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii ereygu uu ta leeyahay, waa hulaasi ta leh, hulaasi hadduu ta leeyahay tarkhiimka waa loo ogolyahay, maxaan diidaynaa hulaasi aan ta lahayn? Sidaasoo kale wuxuu kugu mithaalay sheekha hibatin, ta'da unbaad ka xadfiyo, waxaad leedahay yaa hibu man hada arajulu, yaa hibu man hada arajul. Waa kii ku yidhi wajawizanhu mutlaqan fii kulli maa unitha bilhaa, isagana ha uu cabiray alfiyo sida marxuu uu ha u cabiray wajawizanhu mutlaqan fii kulli maa unitha bilhaa, wax kastoo ta lagu ta'niisiyey mutlaq wuxuu yidhi tarkhiimka ku bannee. Wajawizanhu mutlaqan fii kulli maa unitha bilhaa waladii qad rukhima bixadfiha wafirhu bacdu waxdula. Wa qowluhum fii saaxibin yaa saaxi shada limacnan fiihi biistilaaxi. Wa qowluhum, carabta hadalkooda ay yidhaaheen fii saaxibin, saaxib dhexdiisa ay ku yidhaaheen yaa saaxi, saaxiibkeeyow ay yidhaaheen, shadda qowlkaasi waa shaadoobay, limacnan liajli macnan, macno dartiisu u shaadoobay, macnahaasoo fiihi fii qowlika yaa saaxi, yaa saaxidaas macno ku dhex jira darteed ayuu u shaadoobay, biistilaaxin can istilaaxin, heshiiskii culimmaduna ka shaadoobay, wixii lagu heshiiyey waa ka baxay, kaas meel kale u aaday, wixii aan ku heshiinay ka baxiyey saaxib. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli waxyaalo qaacidadii iyo istilaaxii ka shaadoobay. Wuxuu ku yidhi waqowluhum, carabta hadalku ay yidhaaheen fii saaxibin, saaxib dhexdiisa waa tarkhiimiyeeno, waxay dhaheen yaa saaxi, saaxibow, oo maxay ka xadfeen? Ba'dii xadfeen. Yaa saaxib waa tarkhiimiyeen, mana aanaan isku ogeyn saaxib walaa gayruhu in la tarkhiimiyo iskuma aanan ogeyn, oo min almujarad can itaa ilaa idaa kaana calaman, ereyga hadduusan ta lahayn iskuma aanan ogeyn in la tarkhiimiyo ilaa inuu calam yahay mahane, inuu calam yahay saddex xarafna aan usoo shardinaynay hadduusan ta lahayn. Hadda ereygan saaxib calam ma aha, waa iska nakiro, kullu saaxibaa iska soo gelay, saaxiib kasta waa iska soo gelay. Idan marka maadaama uusan macrifo ahayn, waxay ahayd in laga daayo tarkhiimka, in laga daayo ayay ahayd, laakiin waa u badan yahay oo carabtii waa tarkhiimiyeen, waxay yidhaaheen yaa saaxi. Sheekh wuxuu ku yidhi shadda, kaas waa shaadoobay, limacnan u shaadoobay, liajli macnan, macnahaasuu fiihi fii qowlika yaa saaxib, saaxib macno ku dhex jira dartiis ayuu u shaadooboo saaxi loo yiri. Oo macnaha ku dhex jiraa muxuu yahay? Waa kathratu listicmaal. Ereygan saaxiibka isticmaalkiisu maadaama uu badan yahay ayaa waxaa la yidhi war ha lagu banneeyo in dadka loo fududeeyo, oo mararka qaar ay ba'da iska xadfaanoo yaa saaxi ay yidhaahaan, ilaa waa kelimo ku soo laalaabata dadka alsinadooda, dadka alsinadooda iyo carabadooda kelimo ku soo laalaabata. Maadaama kelimo alsinada carabada dadka ku soo laalaabata ay tahay, ha la fududeeyaan. Markaas waxaa la yidhi yaa saaxib.
Biistilaaxin can istilaaxin uuna ka shaadoobo wixii aan ku heshiinay. Oo waxaan ku heshiinay muxuu ahaa? An laa yurakhama almujaradu can itaa ilaa idaa kaana calaman. Wixii aan ku heshiinay ayuu sidaas uga sheegay. Allah subxaana wa tacaala.